Dabagal telefishinka Dalsan uu ku sameeyey burburinta bakhaarka Hay-adda Cunnada Adduunka ee WFP gudaha dekedda magaalada Muqdisho ayaan ku ogaanay sababta dhabta ah ee keentay in la burburiyo bakhaarkan oo muddo dheer ay isticmaalaysay hay-adda WFP. Nuqul ka mid ah warqadda ay wasaaradda dekedaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya u dirtay madaxda hay-adda WFP oo aan helnay ayaa waxa uu muujinayaa in bishii 11aad ee sanadkii dhammaaday ay dowladda Soomaaliya u sheegtay madaxda hay-adda WFP in uu dhammaaday waqtigii saxda ahaa ee oggolaanshaha isticmaalka bakhaarkaasi, muddadaas oo ku ekayd 31-kii Disembar ee sanadkii 2021. Baahida keentay in dowladda Soomaaliya ay codsato in la banneeyo bakhaarkan maanta la burburiyey ayaa waxa ay la xiriirtaa qorshaha dhismaha dekedda cusub, waana dhulka uu ku yaallo bakhaarkan oo qayb ka ah mashruuca ballaarinta iyo casriyeynta dekedda magaalada Muqdisho. Dhismaha cusub ee dekedda magaalada Muqdisho lagu soo kordhinayo ayaa dhowr jeer hakad uu galay, una galay arrin la xiriirta dhulka uu ku yaallo bakhaarkan oo ahaa kaydka cuntada ee hay-adda WFP, kaas oo aysan bannayn hay-addu muddadii loo qabtay. Warqadda ay wasaaradda dekedaha ee Soomaaliya u dirtay hay-adda WFP ayaa waxaa lagu yidhi: dowladda Soomaaliya oo ogsoon doorka arrimaha bani aadamnimo ee hay-adda WFP ayaa waxa ay ogolaatay in muddo 14 sannadood ah ay hay-adda WFP isticmaasho bakhaarkan, iyada oo aan wax qarash ah laga qaadin amba aan bixin. Waxaana qorshahani uu qayb ka yahay arrinta ku aadan ballanqaadka wadajirka ah ee lagu taageerayo shacabka Soomaaliyeed. Dadaalada dib u habaynta iyo ballaarinta dekedda magaalada Muqdisho oo in muddo ah soo socday ayaa hadda gaaray xilligii la hirgelin lahaa. Waxaana qorshaha ballaarinta dekedda magaalada Muqdisho qayb ka ah ballaarinta dhulka la dhigo konteenarada, taas oo sababtay in xafiisyadii maamulka dekedda magaalada Muqdisho loo baahdo in gebi ahaanba la burburiyo si loogu fidiyo dhulka konteenarada la dhigo. Waana dhulka uu ku yaallo bakhaarka kaydka gargaarka ee hay-adda WFP, kaas oo noqday halka ugu habboon ee laga dhisi karo xafiisyada maamulka dekedda magaalada Muqdisho iyo howlwadeennada kale ee dekedda Muqdisho. Warqadan loo diray hay-adda cunnada adduunka ee WFP ayaa sidoo kale waxaa loogu sheegay madaxda hay-adda WFP in muddo 60 cisho ah ay uga guuraan bakhaarka dekedda magaalada Muqdisho ee iyaga kaydka u ah, taas oo ku ekayd, waa muddada la siiyey, 31-kii Disembar ee sanadkii tegey 2025. Raashinkii gargaarka ahaa ee ku jiray bakhaarkan ayaa lagu wareejiyey hay-adda WFP, waxaana ay maanta bilaabeen in ay halkaas ka raraan, waa raashinkii hay-adda si ay meel kale u geystaan. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada iyo warbaahinta kale ayaa waxaa lagu baahiyey warar ku saabsan burburinta bakhaarka kaydka cunnada ee hay-adda WFP, waxaana dowladda Maraykanku ay sheegtay in ay ka walaacsan tahay arrintan. Hase yeeshee warqadan aan helnay ee ay horey u qortay wasaaradda dekedaha Soomaaliya ayaa waxa ay xaqiijinaysaa hanaanka loo maray burburinta bakhaarkan iyo dhulka uu ku yaallo iyo weliba baahida keentay in arrintan lagu dhaqaaqo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.